الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Wa qaala wuxuu yidhi kolka Nabi Nuux markii calaamadii u arkay: irkabuu kora, fiihaa doonida dhexdeeda kora, bismillaahi magaca Ilaahay xaala aad magacaabaysaan, xaala aad magaca Ilaahay aad magacaabaysaan, ama ma ahee bismillaahi xaala aad leedihiin, qaa'iliina idinka oo le bismillaahi, majreehaa socodkeeda waqtigii idinka oo bisinkaas magacaabaysaan, wa mursaahaa iyo qutuminteeda waqtigeedba, waqtiga joojinta la joojinayaba. Macnaha markay socotana bisinka Ilaahay baad magacaabaysaan, markay joogsanaysana magaca Ilahay aad magacaabaysaan. Labadu waa darfo makaan miimi ah wey. Taas ciraabta saa ugu sahlan ugu dhibyar. Macnaha bismillaahi Ilaahay magaciisa xaalo aad magacaabaysaan ama ahee aad ku qawlaysaan, majrayhaa waqti jarayaanihaa dureerkeeda waqtigii, iyo wa mursaahaa waqta irsaa'ihaa qutuminteeda la qutuminayo oo la joojinayo waqtigeedaba aad bismillaahi ku qawlaysaan. Ama mubtadii khabar iskaga dhigo, bismillaahi Ilaahay magaciisa ku sugnaaday, majrayhaa socodkeedii iyo wa mursaahaa joojinteedaba. Magaca Ilaahay bay lagu joojiyaa, magaca Ilaahay baa lagu socodsiiyaa. Waa macno fudud wey, laakiin macnaha kale hore ka hel dheer. Ina Rabbii rabbigayga, ina Rabbii rabbigaygu lagafuurun ku dhaafid badan wey dembiga, raxiimun oo naxariisto. Kolka waa la fuulay doonidii, waa lagu guray. Wahiya doonidii kolka tajrii way socotaa, bihim dadkiibay la socotaa, fii mawjin mawjida dhexdooda la socotaa, mawjadahaasoo kal jibaali buuro oo kale ah, mawjido buuro oo kale ah ayaa la socotaa. Mawjin jamcu mawjatin wey. Mawjada waxaa la yidhaahdaa biyaha badda sidaa u fadhida kor uga kaca, kuwa kor uga kaco maaragtay buurbuuraysta ee kor u kaca, kuwaasaa mawjada la yidhaahdaa. Jamcu mawjatin wey, mawj waa jamc. Kolka kuwaas kor u kacaya ayaa mawjado la yidhahdaa. Kolka waxa weeye doonidu waxay dhex socotaa mawjado caynkaas oo kale ay bay dhex socotaa. Wahiya tajrii waxay socotaa iyada, bihim dadkii bay la socotaa, fii mawjin mawjado dhexdooda, mawjadahaasoo kaljibaali buuro lamid ah. Waaweynida iyo inay kala waaweyn yihiin bay kula mid tahay. Kolka wanaadaa waxaa dhawaaqay Nuuxu, Nabi Nuux baa dhawaaqay, ibnahu wiilkiisa oo dhawaaqay. Wa kaana wuxuu ahaa wiilkaasi fii maczilin fogaansho aabbihii iyo walaalihii iyo mu'miniinta oo ka fog yahay, fogaanshahaas meel ku sugan buu ahaa. Fogaansho aabbihii iyo walaalihii iyo mu'miniinta oo ka fog yahay, fogaanshahaas makaankeeda u ahaaday, halkaasuu joogay, meel lama joogin yacni. Muxuu yidhi? Yaa bunaya, wiilkaygiiyo wiilkaygii yaraayo, irkab macanaa anaga macayga soo ful doonida, oo walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriina kaafiriinta macooda ha ahaanin. Qaala wuxuu yidhi wiilkii: sa'aawii anigu waan u dunmaya, waan u tegayaa, ilaa jabalin buur, yacsimuni i ilaaliyo, jabal i ilaaliyo oo biyahan iga ilaaliyaan u taga. Isaga waxay u haystaa biyahan waa biyihii caadiga ahaa daadkii soo rogman jiray oo meel ka hor inta laga furo laga badbaadi jiro, saasuu u haystaa. Daadkii maaragtay soo rogman jiray ee adduunkaas mari jiray oo ninkii meel taagsiin ah ka fuulay ka badbaadi jiray, saas oo kale u haystaa. Kolkaasu wuxuu yidhi: sa'aawii anigu waan u tegayaa, ilaa jabalin jabal baan u tegaya, jabalkoo yacsimuni ilaaliya, min almaa'i biyo iga ilaaliya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: laa caasima ku ilaaliya min amrillaahi amarka Ilaahayga oo qaraqaas ah mid kaa ilaaliyaay mawjuudun ma ahaanin ilaa man macbuud maayo raxima naxariisto. Amarka maanta dhacayaay wax kaa ilaalin karo ma jiro ilaa macbuudku naxariista maayo, isagunba kaa ilaalin karo. Ilaa man macbuud maayo raxima naxariista.
Ilaahaygaas ma kaa ilaalin kara? Kolka wax kaloo kaa ilaalin karo, buur baana kaa ilaalin karaynin, wax kalaana kaa ilaalin karaynin, Ilaahay unbaa amar Ilaahay wato weeye. Kolku wuxuu yidhi soo fuul, wuu diiday. Iyadoo sidaa u wada hadlaya, waxaala waxaa kala dhex galay baynahumaa iyagoo dhexdooda, wiilkii aabbihii dhexdooda waxa kala dhex galay almawju, mawjidihii baa kala dhex galayba, khalaas waa las arki waaye, mawjkii baa kala dhex galay. Fa kaana waxuu ahaa wiilkii min almuqraqiina, kuwii la maasheeyey mid ka mid ah buu noqday. Laakiin Nabi Nuux kama waraayo, way kala qarsoomeen maaha in la maasheeyey in kale weli war uma hayo. Wa qiila waxaa la yidhi haddaba markii isaga la maasheeyey oo wixii dadkii wixii gaaladu markii la wada maasheeyey, wa qiila waxaa la yidhi yaa ardu arday ablicii liq maa'aki biyahaaga liqoo dhunji oo deji. Wayaa samaa'u samay aqlicii fuq, adigana ardada ka fuq, roobkaa soo daadinaysa jooji. Ilan biyahan lagu qarqiyey hoosna way ka imaan jiraan, haa, korkana way ka imaan jiraan. Haa, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamirin wafajarna alarda cuyuunan, labadaas bay ahayd. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudira, labadaas bay ahayd. Kolka waxa weeye ardadeen samadeena waxaa la yidhi aqlicii fuq oo ardada ka fuq oo biyaha aad soo daadinay sidaad ugu ka jooji. Amarkaasaa la siiyey. Markii amarka la siiyey, waqiida almaau biyihii baa la guriyey. Waqudiya alamru arrinkii waa la xukumay oo ah gaaladii in la tahiro ah oo mu'miniintii la badbaadiyey. Wastawad way ekaatay hiya doonidii cala aljuudiyi, buurka Juudi la yidhaahdo korkiisay ku ekaatay. Markii halkaa maraysa iyo dhulkii engegay, dhulkii biyihii waa dhunjiyey, daadkii waa joogsaday. Waa kolka waxa weeye kolkaa doonidii waxay istaagtay jabalkii la yidhahdo Juudi iyo istaagtay. Waa buur ku taalla xaggaas ee waxaa badi loo badan yahay dhulkan Ciraaq iminka ay haysato oo xagga Armeniya xigto ayaa loo badan yahay inay ku taallo meelahaasaa jabalka Juudi la yidhahdo waa la yaqaan ilaa maanta. Halkaasay ku ekaatay. Halkaas iyada oo taagan iyay biyihii gureen. Siday u wareegaysay oo kolba meel ay u maraysay, markii iyadoo halkaa joogtay biyihii gureen buurtaas. Wastawad cala aljuudiyi, jabalka Juudile korkiisa ku ekaatay. Waqiila waxaa la yidhi bucdan fogaansho lilqowmi adaalimiina, qoomka daalimiinta ay fogaadaan, ay fogaadaan maanta jiritaanka ay ka fogaadaan, maskaxda bani aadamka ay ka fogaadaan, fikradda laga fikiraya ay ka fogaadaan, wax hadalaya ma jiro. Khalaas adduunkii waa la tahiray, wax gaal ah ma jiro maanta. Adduunku wuxuu ku noqday sidii waagii Nebi Aadam Ilaahay soo diray ee mu'miniinta ay u joogtay sidii oo kale ku noqday. Kolkaa Nabi Nuux weli wiilkiisii kama warhayo wuxuu yahay muddo kaanoo raacay mase ma raacay. Wuxuu u haystaa wiil fiican. Wanaadaa waxaa dhawaaqay Nuuxu, Nuux ba dhawaaqay, rabbow rabbigiis u dhawaaqay. Faqaala wuxuu rabbi rabbigayow ina bnii wiilkaygii min ahlii ahelkaygu ka mid yahay. Adigana waxaad igu tiri ehelkaaga waan badbaadinaya, wiilkaygii ehelkiibu ka mid yahay, xakuu jiraa Ilaahayo? Wa ina wacdaka wacdigaaga yawahdadin alxaqu xaq wey, adaa ii yabaho inaa ehelkayga badbaadisid, ehelkaygana waa ka mid, xaguu ku nool yahay? Wa anta adiguna axkamu alxaakimiina, kuwa wax xukumaay kan ugu xukumin og baa tahay. Maxaa yeelay waadna ugu aqoon roon tahay, waad ugu cilmi roon tahay, waadna ugu cadaaladnimo badan tahay. Kuwa wax xukumaay kan ugu cilmi roon oo ugu cadaaladnimo roon baa tahay. Kolka adaa xukumkaaga soconaya. Kolka Ilaahayo wiilkaygii dee ma arkayuu leeyahay, xaguu jiraa? Qaala kolku wuxuu yidhi Ilaahay innahu wiilkaagi laysa ma ahaanin min ahlika, ehelkaaga ka mid maaha. Ehelka sidaad u fahmaysa ma aha. Ehelka waxa weeyaan alqaraaba diiniya loo jeeda, qaraabatu nasab looma jeedo. Qaraaba diiniya ka xog badan qaraabatu nasab.
Yaa Nuux, qaala yaa Nuux.
Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu wiilkii laysa ma ahaanin min ahlika, ahelkaaga ka mid maha buu. Ehelkaagana ha u fahmin ehelkaaga nasabka ah oo dhiiggii idinka dhexeeya, ehelkaaga diinka loo jeedaa. Kolka alqaraabatu diiniya baa loo jeedaa. Qaraaba diiniya ka xoog badan qaraabatu nasab, qaraabatu diiniya ka xoog badan. Walidaalika haddii diinta aad ku kala tagtaan isdhexli maysaa, diinta haddaad ku kala tagtaan isma dhexlaysaa. Kolka waxaad garanaysaa diinta ka xoog badan inay Ilaahay dartii iskugu xiran tihiin, taasaa ka xoog badan. Kolka sidaa daraaddeed waxaa la yidhi ehelkaaga ma aha, maxaa yeelay innahu wiilkaaga camalun camal weeye, camalkaasoo hayru saalixin mid suubada keyrkii ah, camal aan suubanayn wey wiilkaaga, oo waxaa weeye camal aanan sax ahayn oo faasid ah wey, xumaan yani kufri iyo waxaasoo ku jiraa wey. Walidaalika falaa tas'alnii, ha i su'aalin, maa shay ha i su'aalin, laysa aan ahaanin laka adagu ku ahaanin bihi shaygiba cilmun ogaansho aan ku ahaan, waxaan adagu cilmi u lahayn ha i weydiinin, maxaa yeele wiilkaaga adigu cilmi uma lahayd wuxuu yahay. Innii anugu aciduka waan ku waaninayaa Nuuxow an takuuna inaad ahaatid min aljaahiliina kuwa jaahiliinta ah, oo wixii in su'aalo habboon iyo wax kale aan ka kala ogeyn mid ka mid ah inaad noqotid iyaan kaa waaninayaa. Waxaan adigu kolkaa jaahil ka tahay oo aanan sax ahayn ha i weydiinin buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kolka Nebi Nuux waa lala hadlo, aad baa loola hadlay. Qaala kolka Nebi Nuux wuxuu yihi: rabbi, rabbigayow, innii anugu acuudu bika waan ku magangalaya an as'alaka inaan ku su'aasho maa shay inaan ku su'aalo laysa aanan ahaanin lii anugu bihi shaygaba cilmun cilmi aan iiga sugnaanin inaan ku weydiiyaan kaa magan galay hadda kadib. Ilaahu hadda kadib waxaan kaa magan galay waxaana cilmi u lahayn su'aashiisa inay habboon tahay in kale aan cilmi u lahayn in aan ku weydiistaan kaa magan galay. Waxaan moodaya aniga inuu markay tiri ehelkaaga, ehelkayga waan badbaadinaya, markaa tiri ehelkaaga inuu ehelkayga yahay baan moodaya, in ehelka loola jeedo qaraaba diiniya uma aan fahmin buu leeyahay. Hadda kadib Ilaahay adaan ku magan galay waxaana cilmi u lahayn inaan ku weydiisto. Wailaa takfir lii haddaanad ii dhaafin watarxamnii aanaad ii naxariisinin wixii aan sameeyey hadda ka hor, akun waxaan ahaanayaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid ka mid ah baan noqonaya. Bis wuu ka haray, wuu ogaaday Nabi Nuux wiilkiis inuu ehelkiisa ahayn. Kolka doonidii baa weli lagu jiraa, intaas dhulkii waa engegay, doonidii buurtaas dul taagan tahay. Hadalkaas yaa isaga Ilaahay kala bedeshay. Markaa qiila waxaa yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid deg, doonidaas ka deg, ama jabalka aad dul saaran tahay ka deg, bisalaamin nabadgelye xaal aad ku sugan tahay, minaa anaga xagga ayaga ahaatay, nabadgelye min kulli lmakaarih, wax alli wixii makaarida ahaa shidooyinkii aad ka nabad gashay, wax ku dhibaya hadda kadib ma jiro. Gaaladii ku dhibaysay 950 sano oo nafta kuu keentay ma jirto, wax ku dhibaa ma jirto. Nabadgelyo adiga oo wato oo wax ku dhibaa aan jirin, nabadgelyadaas oo xagga ayaga ah adiga oo wato deg baa layidhi. Iyo barakaatin barakooyin khayraad fara badan adiga oo wato, khayraadkaasoo calayka korkaaga ahaaday kow, iyo wa calaa umamin ummado korkooda ahaaday, ummadahaasoo naashi'atin dhashay minman macaka duulka adugoo kula jira oo macaaga ah doonida kula saaran ka dhashay. Kolka waxaa weeye kuwaasi kuwa barakaadka waxay saaran yihiin barakaad buu iyo Nabi Nuux wataa, isaga iyo ummadaha asaga la saaran, dadka isaga la saaran ummadaha ka dhalanayo ilaa yowma alqiyaama. Waa inta mu'miniinta awey, inta mu'miniinta awey. Bisalaamin mina iyo wa barakaatin barakooyin khayraad fara badan oo calayka korkaaga ahaaday, iyo wa calaa umamin ummado korkooda ahaaday, ummadahaasoo naashi'atin dhashay minman duul ka dhashay macaka adigu macaga ahaaday ka dhashay. Waa kuwa rumaynaya ilaa yowma alqiyaama. Kuwaasi khayraadkii Nabi Nuux oo la soo degay barakaadkii baa asiibay. In alle inta muslim ilaa yowma alqiyaama islaamay tahay waa inta barakaadkaas asiibtay wey. Wa umamun ummadana, wa umamun ummadana, ummadahaas oo iyaguna minman macaka ka dhashay, wa umamun ummado kala oo minman macaka ka dhashay baa u qadaran. Sanumatichum waan u raaxayn doonaa intay adduunku joogaan. Uma bacdigeed yamasuhum waxaa taabanaya minaa xaggayay ka taabanaya cadaabun aliimun cadaab waa xanuuniya. Waa kuwa aan soo raacin wey. Yacni ummadahaas kuwa duulka adugu kula jira Ummado ka dhashayna barakaadkaasaa asiibay iyo haystaan. Ummado kaleoo ka dhashayna intay adduunku joogaan waan u raaxaynaynaa, aakharana waa la cadaaba. Waa kuwa ilaa yowmi alqiyaama gaalada awey. Kolka saasaa loo markaasaa loo kala sheegay labada ummadoodba, adig iyo kuwa kula jiray ka dhalanayaan baa layidhi. Kuwana barakaadkaasay haystaan ilaa yowmi alqiyaama, waa inta mu'miniinta awey. Inta kale gaalada ana waa intaas wey. Wa umaman, ummado oo naashi'atun min man macaka ba u qadara, sanumatichum, waan u raaxaynaynaa, uma yamasuhum minaa, xaggayga waxaa ka taaban cadaabun aliim. Tilka taadaas, Nabi Maxamedow, akhbaartaas, qisadaasi, min ambaa'i alghaybi, waxyaalaha maqan wararkooday ka mid tahay qisadaa Nebi Nuux. Nuuxiihaa, waan waxyoonaynaa, haa qisadaasi, ilayka, adaan kuu waxyoonaynaa. Maa kuntaa, maad ahayn, taclamuhaa, qisadaas ku og maad ahayn, anta adig iyo walaa qowmuka, qowmkaaga midna ma ogeyn, min qabli haada, min qabli haada aliixaa'i, waxyigaan wixii ka horreeyey, ama min qabli hada alwaqti. Fasbir, kolka samir, Nabi Maxamedow, ina alcaaqibata, ciribta, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday u sugnaatay. Samir, sida Nabi Nuux bu isagoo u badbaadiy, Ilaahay u badbaadiy, waa sidaas oo kale weeye. Ilaahay wuxuu ka rabaa dadka inay muttaqiin yihiin. Haddiiba jameecaad muttaqiin yihiin, jidka toosan ay haystaan, waxay doonaan awooddooda ha ahaato, haddayba mukhlisiin yihiin oo imtixaanka ka soo baxaan, Ilaahay ma baabi'inayo, demka ma siinayo. Nin shahiida waa la helaa, nin dhaawacmo waa la helaa, laakiin inay baaba'aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma qadarin. Wa ilaa Caadin, reer Caad, wa arsalnaa, waxaan dirnay, ilaa Caadin, reer Caad waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkoodii, Huudan, Nebi Huud ahaa ayaan u dirnay. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Huud: yaa qowmi, qowmkaiyo, ucbudullaha, Ilaahay caabudu, maa lakum, idinku idiima sugnaanin, min ilaahin ilaah, ilaahaasoo hayruhu, ilahay keyrka idiima sugnaanin, caabuduu yidhi. Nabi Nuux markii gaalada la tahiray ee mu'miniin soo hadhay, bal adduunkan siduu yahay sheegay, waxay socdaan, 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 socdaanba, haddana sidii waagii Nebi Nuux bay ku noqdeen. Ilaahyaal kalaa la samaystay, haddana sidii hore ku noqday. Bini aadamka markii maaragtay shib laga yidhaahdo, siduu u socdo, u socdo, u socdo, meel aan macno lahayn yuu gaaraya. Haddana sidii baa lagu noqday. Markaasaa yaa Nebi Huud loo soo diray. Kolkaasuu yidhi: ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, in antum, idinku ma tihidiin markaad Ilaahay shariik u yeelaysaan, ilaa muftaruuna, kuwa been abuuranahay maa ma tihidiin. Yaa qowmi, qowmkayow, laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, calaa tabliiqi risaalati, risaaladan gaarsiinteeda, ajran, ajri idinkama weydiisanayo. Maxaa yeele in ajriya, anigu ajrigay ma ahanin, ilaa cala aladii, Ilaahaygi korkiisa maayo, Ilaahaygi fatarani, i abuuray. Ilaahaygi anigoon jirin wax jir iga dhigo i abuuray, Ilaahaygaas ajri ka rabaa. Afalaa tacqiluuna, miyaanad aqli lahayn? Nin wanaag idinla rabo, ajrina idinka rabin, inaad raaci weydaan maxaa idin diday? Caqligiina waa sidee buu leeyahay. Wayaa qowmi, qowmkayow, istakfiruu rabbakum, rabbigiina dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, isaga u noqdo. Waa sidii kolka hore Qur'aankeena lagu soo dejiyey suuradda markii u horreysay: anlaa tacbuduu ila Allaha wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi. Kii naftiisa yaa Nabi Huud qoomkiisa ula tegey. Marka inta aad samaysaan oo Ilaahay aada caabudaan oo istikfaartiisa isaga dembi dhaaf weydiisataan oo isaga aad usoo noqotaan, yursil, Ilaahay wuu diraya, asamaaa, samadii waa diraya, calaykum, korkiina wuu diraya, midraaran, xaalay tahay tii godlad badan oo biyo badan yacni yuu diraya. Wayajidkum, wuu idin siyaadinaya, quwatan, taag yuu idin siyaadinaya, ilaa quwatikum, taagtiina loo geeyo. Taagta hadda aada leedihiin, ciziga aada leedihiin, Ilaahay cizi kaloo idinku dara. Diinta dadka ma nusqaamiso. Diinta waxaad haystay wax kugu dartaa mooyaane, diinta kuma nusqaaminayso, nusqaan kuu keeni mayso. La adduunyadana kaa nusqaaminaynin, magacaagayna nusqaaminaynin, wax alle waxay tahay kaa nusqaamin mayso. Diinta inay wax kugu darta ma yani kuu diidi mayso. Kolkii wuxuu yidhi: haddaad toosnaataan barwaaqaad helaysaan. Awoodda maanta aada leedihiin awood kaloo ziyaado Ilaahay idin siyaadinaya. Walaa tatawallow, ha jeesaninuu yidhi, oo waxaan idiin sheegaya ha ka jeesanin, mujrimiina xaale atiin idinka oo dembiiliyaal ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qolka qoomkiisii: yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa, nooma ad imaanin, bibayinatin, mucjizo ad nooma ad imaan, noolama ad imaan, mucjizo cad noolama ad imaan. Waa sidii nabigeena ay ku yidhahdeen oo kale wey. Mucjizada nebiyaal, nebi kasta mucjizaa la siiyey oo isaga dadkiisa ku rumeeyaan, sida xadiidka nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: Nebi kastaba mucjiza la siiyey oo ummadda isaga loo soo diray ay ku rumayso. Kolka laakiin mucjizi iyadu ay rabeen maahay, waa mucjizo kale. Iyaguna waxay rabaan mid iyagu ay rabaan oo iyagu ay ikhtiraacdaan oo iyagu ay yidhaahdaan tanaan rabnaa. Tii haddaana loo keenin wixii kaloo idil wax kama soo qaadaya. Mucjizo noolama admaan bay yidhahdeen. Wamaa naxnu anagu ma nihin bitaarikii aalihatinaa, ilaahyaalka kuwii ka taga ma nihin, can qawlika saadiriina xaala inagoo ka soo fulayno oo can qawlika qowlkaaga ka soo fulayno, ama can qawlika liajli qawlika qowlkaaga dartiisa kuwii ilaahyaalkaa ugu tagay ma nihin. Waa laba jumladood. Maa ji'tanaa bibayinatin waa mid, wamaa naxnu bitaariki aalihatinaa can qawlika waa laba, wamaa naxnu laka bimu'miniina anagu adugu kii kuu rumeeyey ma nihin saddex. Inaan kuu rumayna hanaga sugin saddex jumladood. Tan kale waxay yidhahaan in naquulu inaga odhan mayno ilaa actaraaka waxa ku asiibay bacdu aalihatina, ilaahyaalkaaga qaarkooda ku asiibay, bisuu'in xumaan kuga asiibay. Waxa aad sheegaysid ilaahyaalkayga aad caayaysa wax ka sheeg sheegaysid ayaa ku jaanjaamiyey, kuwaasaa ku maray, waad waalan tahay bay yidhahdeen. Maxaa yeelay nin waalan baa sheegtay waxyaalo aan qofka qaadi karin. Nin waalan waxaad arkaysa meesha jooga wuxuu leeyahay anaa adduunka xukumo, anaa madaxweyne ah, anaa boqor intuu meesha istaaga saas oo kale yidhaahda oo wuxuusan ahayn sheeg sheegta. Adiguna markaad leedahay ilaahay baa isoo diray, kulligiina isoo raaca, waxa weeye nin waalana caqli lahayn wuxuu ku hadlay aad ku hadlaysaa bay leeyihin. Kolka waxaasaa kuu galayn waxaa weeye ilaahyaalkayga aad caayi jirtay aad wax ka sheegi jirtay iyaa ku dardaray, kuwaasaa ku asiibay, waad waalan tahay bay leeyihin. Hadalkaa maayo wax kale ma lihin. In naquulu ilaa actaraaka wax kaleba odhan mayno, waxaan odhanaynaa keliya ictaraaka bacdu aalihatinaa bisuu'in, ilaahyaalkayga qaarkood baa xumaan kuga asiibay. Markay sidaa yidhahdeen qaala wuxuu yidhi nabi Huud wuxuu yidhi innii anigu ushhidu waxaana marag u yeelayaa buuri Allah ilaahay baan marag ka dhiganaya, washhaduu idinkuna marag noqdo, annii anigu barii'un ku beri inaan ahay mimaa tushrikuuna waxaad ilaahay ugu shariik yeelaysaan. Wuxuu yidhi anigu ilaahayna marag baan ka dhiganayaa inaan innii anigu ushhidullaha ilaahay baan marag ka dhiganaya annii barii'un mimaa tushrikuuna, washhaduu idinkuna marag noqdo annii barii'un mimaa tushrikuuna. Labada ficilba kanay ku tanaasuceen. Waxaad ugu shariig yeelaysaanoo min duuni isa ka sokow ah. Kolka maadaama anigana bes waan kala tagnow leeyahay, anigana ilaahay yaan u go'ay, waxaad ilaahay ugu shariig yeelaysaan ka beri baan ahay, taasi ilaahay baa iiga marag, idinkuna iiga marag noqdo yidhi. Bes way kala tageen. Kol hadday sidaa tahay wuxuu yidhi fakiiduunii ihagarsada jamiican dhammaan xaal aad tihiin, kulligiin ihagarsada oo wixii aad yeeli kartaan. Soo ma lihdin ilaahyaalkayga qaarkooda xumaan kugu sameeyey, qaarkood baa sheegaysaa ilaahyaalkiina oo idilkeena kulligiin isu taga ihagarsada. Idinku waxaad leedihin bacdu aalihatinaa baa xumaan kugu sameeyey, bacdi lama rabo yidhi, kulli ilaahyaalkiini iyo intii caabudaysay isu taguu yidhi, hagarsi igu soo sameeyu yidhi, hagarsi igu soo sameey. Uma bacdigeeda laa tundiruuni ha ii kaadinin yidhi, wixii aad dabirtaan oo qorshaysaan ha ii kaadinin oo ugu rido yidhi. Maxaa yeelay innii anigu tawakaltu waan tala saartay cala allahi ilahay korkiisaan tala saartay, rabbii rabbigayga ah wa rabbikum rabbigiina ah, kulligeenuba waxaa noo rabbiya ilaahay, ilahay kaasaan tala saartay buuri. Maa min daabbatin daabad ma jirto ilaa huwa ilaahay aakhidun ku hayo weeye binaasiyatihaa foodiyeeda isaga haya. Daabad adduunkan joogta ma jirto isagaa foodiyeeda hayo. Food qofka haddaad fooda haysid adaa taxakumi kara. Kolba foodi waa timaha xagga hore ka soo baxa weeye. Kolba haddaad halkaan haysid adaa dhankaa rabta u leexin karo, sidaa rabta u gali kartaa. Kolka yacni foodeedu haya waxaa weeye tasarufkeeda ilaahay baa haya wey. Kolka daabo kasta adduunkan ku nool ilaahay baa foodeeda haaya, bimacnaa isagaa tasarufkiisa le, tasarufkeeda isagaa le wey. Maadaama ay sidaa tahay kolka wuxuu yidhi ilaahaygaasaan tawakultay anugu, maxaad yeeli kartaa buy daabooyinka ilaahay oo tasaruf ku tasarufaad ka mid tihiin. Ina rabbii rabbigayga calaa siraatin jid buu ku sugnaaday korkiisa, jidkaasoo mustaqiiman toosan. Rabbigayga jid toosan korkii iyuu ku sugan yahay, halkaasoo kuu fadhiyaa. Jidka toosan waa maxay? Alxaqu waalcadlu wey. Jidkaas alxaqu waalcadli ayuu taagan yahay. Qofkii soo maraya, qof kastaba halkaas soo maraya, waa malka dadku idil ay wada maraan. Malkada waa taqaanin, marka xoolaha guurayaan meesha la wada maro wey. Halkaasoo ilaahay jidkaasoo korkiisa fadhiya, qof kasta isagoo soo maraa, kii toosan ahlan wasahlan gudub, kii kale halkan ku leexo, saasaa la leeyahay. Jidkaa xaqii cadliga ah halkaasuu fadhiya ilaahay subxaanahu watacala, halkaasuu korkiisa ku sugnaaday.
Ina Rabbii, rabbigayga, calaa siraatin mustaqiimin, jid toosan korkiisa u ahaaday. Jidkaasuu Ilaahay dadka ugu cimalgalay, ugu dhabagalay. Halkaas kii toosan kii kaleba isagay soo maraan wey. Fa in tawallow, haddii aad jeesataan oo aad rumayn weydaan, faqad xaqiiqe ablaqtukum, anugu waan idiin gaarsiiyey, maa shaygii ursiltu la isoo diray, bihi shaygaba, ilaykum idinku idinka soo diray waan idin soo gaarsiiyey. Anugu wixii muhiimadii la isoo xil saaray waan gutay. Wayastakhlifu, wuu Khaliif yeeli doonaa, rabbi rabbigaygana, qowman qowm buu Khaliif yeeli doonaa, qoomka oo hayrakum idinku keyrkiin ah. Idinkuna waa idin halaagi, kuwo kale oo idinku keyrkiin ah buu Ilahay idin Khaliif yeeli doonaa, kuwaasa ardada ku noolan doona wey. Walaa taduruunahu, Ilaahay dhibi maysaan, shay-an shayna ku dhibi maysaan. Markuu idin halaago wuxuu idin waayaa ma jiro. Ama ma ahee jeesiga aad jeesinaysaan Ilaahay wax ku dhibi maysaan. Maxaa yeelay ina Rabbii, rabbigayga, xafiidan ku xafido wey calaa kulli shayin, shay kulligii isaga xafido, isagaa nin walba camalkiisa ka abaalmarinaya, nin waliba wuxuu sameeyey isagaa og wey. Walamaa jaa'a, markuu yimid, amrunaa, arrinkayaga markuu yimid oo halaagii ah markuu yimid, najaynaa, waxaan badbaadinay, Huudan, Huud, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, macahu isaga maciisa rumeeyey waan badbaadinay. Waa tii dabayl lagu soo rogay, dabayl baa lagu baaba'shay. Huud iyo nabi iyo intii kale rumaysay waa la badbaadiyey. Biraxmatin, naxariis baan ku badbaadinay, naxariistoo mina anaga xagga iyada ah. Yacni weliba waxa lagu badbaadiyey camal wanaagsan way sameeyaan ma aha, naxariis Ilaahay xaggiisa uga timid baa lagu badbaadiyey. Waxaa sidaa loo leeyahay si aynu u oranin aniga wanaagsanayno wanaaggaan ku mutaysanay. Wanaagga adugu aad samaynaysaa waa gelibgelib, mid aad wax ku mutaysan karta ma aha. Wanajaynaahum, Nabi Nuux iyo intii kala rumaysay waan badbaadinayo, min cadaabin, cadaab baan ka badbaadinay, cadaabkaasoo qaliidin oo qaro weyn. Waxay ahayd dabayl si oo socota sitamaano idil, ha 7 layaali wa 8 ayaamin iyay dabayle ku socotay. Wa tilka, taadaas Nabi Maxamedow, qabiiladaasi, Caadun, Caad weeye. Jaxaduu, way diideen, biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihii bay diideen. Kow, wacasoo, way caasiyeen, rusulahu, Ilaahay nebiyaasha oo soo dirsadayna way caasiyeenoo way khilaafeen. Labo, watabacuu, waxay raaceen, amra kulli jabbaarin, ku qasbin badan kulligii oo caniidin, madax adag, amarkiisay raaceen. Waxa weeyaan ku dadka qasbiyo oo xoog badan amarkiisay raaceen oo intay amarka nebiga raaci lahaayeen. Kolka saddexdaa shay baa saa loogu halaagay. Ma arkaysa? Waxa weeyaan kafar, jaxaduu biaayaati rabbihim kow, wacasow rusulahu laba, watabacuu, waxay raaceen, amra kulli jabbaarin caniidin, ku dadka qasbin badan oo xoog badan oo madax adeeg amarkiisii bay raaceen intay rususha amarkooda iska daayeen, Ilahay kiisa ay iska daayeen. Utbicuu, waxaa la raaciyey, fii haadihi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaa la raaciyey reer Caad, lacnatan, fogeyn xaqi iyo naxariista Ilahay laga fogeeyaa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, yowma alqiyaamana, lacnatan baa la raaciyay iyasana. Alaa hooy, ina Caadan, Caad, kafaruu, way kufriyaan, birabbahum, rabbigooday ku kufriyaan. Alaa hooy, bucdan, fogaansho, licaadin, Caad oo fogaado, qowmi Huudin, Nabi Nuux qoomkiisii ah. Caadkaa laba kala ah. Caadka waxa weeya waxaa la yidhaha Caadun aluulaa iyo Caadun athaaniya. Caadun aluulaa waa qowmu Huud. Haddii iminka la yidhaha alaa bucdan licaadin, haddii la yidhaha ma Caadkii horaa mise waa kii damba, lama kala yaqaan. Wa annahu ahlaka Caadan aluulaa soo ma ahayn midka loo jeedo, laakiin Caadka markii la yidhaha qowmi Huud wey, in Caadun aluulaa loo jeedaa meesha ka fahmaysa. Alaa hooy, bucdan, fogaansho, licaadin, Caad oo fogaado. Jiritaanka ay ka fogaadaan, fikirka ay ka fogaadaan, xusuusta la xusuusinya ay ka fogaadaan, qowmi Huudin, Nebi Huud qowmkiisa ah.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.